Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaantiin meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu markaasi ku eegi doono, islamar ahaantaas inaanu ku falanqeyn doono. Waa dood aanu kaga hadlayno dhibaatada haweenka, gaar ahaan gabdhaha ka haysata ee dhibaatada ay kala kulmaan tahriibka, waxyaabaha sababa. Doodda waxaa igala qayb qaadanaya, haddii Eeba idmo, Axmed Yuusuf Xuseen, gudoomiyihii hore ee xuquuqal insaanka Somaliland, Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo iyaduna markaasi ka tirsan ururka ee arrimaha naafada ee gaar ahaan caruurta, Xamde Ismaaciil Cali oo ururka Danjire ka shaqeeya arrimaha tahriibka hablaha ee dhalinyarada oo markaasi, iyo weliba Suhuur Siciid Cali oo isla ururkaasi ka tirsan, oo ah labadan hablood ee horteeda soo fadhiya, iyo Hibaaq Axmed Xasan oo markaasi iyadu ah qolada soo abaabushay doodani oo ka socota ururka Codka Haweenka Laga Tirada Badan Yahay, oo ugu horeyn baan jecelahay inay faahfaahin naga siiso waxyaabaha ururkoodu qabto iyo doodan aynu halkani u fadhino waxyaabahay daaran tahay. Waxaan jecelahay Hibaaq Axmed Xasan inaan soo dhoweeyo.
Bismillaah, dhammaantiin waad salaamantihiin. Ururka Codka Haweenka ee Beelaha Laga Tirada Badan Yahay ee loo soo gaabiyo Fasamo waxaa la aasaasay 2004-tii. Waa urur horumarineed oo wadani ah oo ka shaqeeya bulshada laga tirada badan yahay ee la haybsooco. Waxa uu shaqaynayay muddo fara badan, waxaanu qabtay howlo waaweyn oo uu ka gaadhay guulo fara badan. Waxa aanu u shaqeeyaa beelaha la haybsooco ee ku nool Somaliland. Haddii aan usoo noqdo kulankeenan aan isugu nimidnay, waa dood ku saabsan wacyigelin ku taxalluqda arrimaha tahriibka oo lagaga wacyigelinayo hablaha dhalinyarada ah. Barnaamijka doodan maanta aynu isugu nimidnay wuxuu xooga saarayaa dhibaatooyinka ay u leedahay tahriibtu hablaha yar Somaliland, waxaana iska kaashanayaa ururka Fasamo iyo dalada Sixa ee fadhigeedu yahay Geeska Afrika, qeybteeda Somaliland.
Aad bay mahadsan tahay Hibaaq Axmed Xasan oo markaasi iyadu ka socotay ururka Codka Haweenka Laga Tirada Badan Yahay oo inoo sharaxday inoona falanqaysay waxa uu ururkoodu qabto iyo doodda waxay ku saabsan tahay. Doodda ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu markaasi aan jecelahay inaan dhammaantoodba soo dhoweeyo ka qaybgalayaasha, iyadoo su-aasha ugu horeysa ee aan jecelahay inaan weydiiyo ay tahay horta in la tahriibo, inay habluhu tahriibaan, maxaa sababa, maxaa keena? Waxaan jecelahay inaan markaa ugu horeyn aan siiyo Axmed Yuusuf Xuseen, guddoomiyihii hore ee xuquuqal insaanka Somaliland.
Waxa keena waxa weeye, kow, hablihii oo waxbarashadii drop out ka noqdo, iskaga taga waxbarashadii. Labo, waalidiinta qaar oo cadaadiya hablaha oo waxayna doonayna ku qasba, sida early marriage oo kale, guurka degdega ah. Waxaa keenaya oo kale in inantii ay qof yacni reerkii dhaqaalihii iyo inantii oo wakhtigan hadda lagu jiro oo hablihii ay doonayaan waxyaabo fara badan, social mediahii baa jira, marka waxyaabo badan oo humaag oo kale ah iyay hablihii arkayaan. Marka intaasaan kusoo ururinaya anigu.
Waa kuu soo laaban doonaa. Waxaan u gudbayaa Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, ururka Haygabin ee arrimaha naafada caruurta. Waxaan doonayaa marka hore inaynu dhammaanteen horta bal qof waliba fikradda uu ka haysto maxaa keenay in haweenka amaba gabdhuhu inay tahriibaan. Waxaan jecelahay su-aashaan isla Axmed weydiiye in adigana ku weydiiyo.
Anigu horta sida ay la tahay maskaxdayda iyo aragtidayda, sababaha keenay waa dhowr sababood. Midi waa mid oo muxuu ahaa qof habluhu badankoodu iminka waxbay bartaan, jaamacaday kasoo wada baxaan. Waxaa jira hablaha iyo inamaduba in maaragta aanay shaqo helin boqolkiiba, yani inkastoon laga samayn tira koob, laakiinse sidaan u malaynayo 90% inaanay shaqo helin. Sababta kale waxaan u malaynaya inay tahay in maaragtay iminka social mediaha weliba oo sii badiyey in dadkii hore u dhoofay in ay maaragtay u qurxiyaan in ay halkaa nimco ay tageen, iyo dadka qurba joogga imanayaba inay maaragtay guryo dhisteen, adduunya samaysteen. Dadna qofkii halkan joogay markuu waxaa arko wuxuu is odhanayaa, adiguna waa inaad waxaasoo kale samaysataa. Runta dadka taasi waa mid labaad. Ta kalena waxaa weeyaan inantu amba inankuba waxay doonayaan maaragtay qof kastaaba waa asaasiga nolosha ugu horeysa, qof kastaaba inuu maaragtay maciishadiisa la soo baxo. Waxaa laga yaabaa inantan inay dareensan tahay miisaan badan in ay reerkoodii caawiso, ay u shaqo tagto. Marka taasina way jirtaa. Waxaa kaloo jira dad alxamdulilah iska ladan oon dhibaata haysan oo laakiinse ay ku dhiirigeliyaan xitaa reerku ay ka raali yihiin in ay maaragtay tahriibkaa samayso oo dhul loo iibiyo, adduunya loo iibiyo si loo dhoofiyo.
Marka sababaha dhoof caadiya iminka sida lagu baxaa way adag tahay. Berigii hore haa, laakiinse iminka qofku fiisa siduu ku helaa way adag tahay. Marka waxa weeyaan adigoo lacag haysta ayaanad maaragtay Yurub geli karayn iminka. Marka dariiqada quray ku geli karaysaa waxa weeyaan tahriibka. Marka taasina way jirtaa.
Waa mahadsan tahay Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka socotay ururka Haygabin ee arrimaha naafada ubadka amaba caruurta ka shaqeeya. Isla su-aashii baan weliba sii wadaya. Waxaan siinayaa Xamde Ismaaciil Cali oo ururka Danjire oo ka shaqeeya arrimaha tahriibka hablaha dhalinyarada ay markaas soo tahriiba ayaa wax u qabtaan.
Anigu fikir ahaan waxaan isleeyahay, horta waxaynu ku noolahay waddan yar oo maxay soo koraya, maxay jirana muddo aan dheerayn, sidoo kale aan ahaysan kaabo dhaqaale oo fara badan. Marka markii ay hablihii majority waxa weeyaan hablo waxbarta ama ka soo jeeda qoysas aan ahayn qoysas taajiriin ama nolol maalmeed fiican haysta. Marka markii inantii waxbaratay, maxay hayday, ama ay soo gaadhay darajadii ama heerkii ay shaqo ku heli lahayd, markii ay weyday maxay hayday shaqadii ama ay heli weyday shaqo maxay hayday fiican ama shaqo iyadu ka bilowdo hawsha, waxay markiiba niyaddeeda kusoo dhacaysa wadda ah tahriibka. Markaanu qodobka koowaad ama bointiga koowaad waxaan isleeyahay wuxuu yahay shaqalaan ka jirta waddankeena sababo badan daraadood. Mid kale ayaa iyaduna jirta. Waxaa jira dad dhoofay beri hore ama dad tegay maxay hayday waddanka dabadiisa jooga, kuwaasi oo baraha bulshada ama meelaha ay dhalinyarada ku wada xidhiidho soo dhiga sawiro qurux badan, ugana sheekeeya dadka humaag beena oo ka qariya dhibaatada, khasaaraha, bayhoofka iyo wax kasta oo dhibaata iyo caqabada oo ka jirta jidka lasii maraya, una sheega uun halka ay tegeen ama halka ay joogaan inta wanaagga ay ku hayaan, oo aanu sheegin dhibaatada ay ku haysataa iyo khasaaraha ku haysta waddadii ay soo mareen ee silaca badnayd, midna aan uga sheekaynin. Oon odhan karayo waxay ka qaataan door muhiima dadka halkaa ku maqan ee tahriibay ama dhoofay inay ka kaxeeyaan ama ay ka barabixiyaan guryahooda dhalinyarada daada yar leh.
Aad ba mahadsan tahay, Xamdi. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan Suur Siciid Cali oo iyaduna isla ururka Danjir ka socota. Sidee adiguna maxaad is leedahay waxyaabaha sababa in habluhu ay tahriibaan way ka mid yihiin?
Horta haddaan su-aashaas ku dayo, ray ahaantayda waxaan odhan karaa waxaa sababa tahriibka, kaba soo qaadba inantii oo dhiganaysa iskuulka dugsi sare oo saaxiibadeed oo ag fadhida ayaaba de waa kan badanaa layska wada sheekaystaa asxaabtu markay kursi wada fadhiyaan xilliga musaacaha markay gaadho, weliba siiba ahaan habluhu aad bay u sheekaystaan, maxaynu samaynaa oo kale, ma garatay? Markaas iyagoo wada sheekaysanayababay soo qaadayaanba inay tahriibaan. Wuxuu odhanaya inantii nooga horreysaan basafka nooga horreeyey soo tii maalintii saasee tahriibtay, bal xaaladay ku nooshahay eeg. Waxaan u malaynayaa in horta aafay nagu soo beertay inay tahay horta Facebookan horta la isticmaalayo, haa, baraha bulshadu, waayo way soo qaadaysaa sawirkii. Horta maad eegtay ba odhanaysaa websitekeedii, bal eeg sawirkeeda, xaaladay ku nooshahay, quruxda. Inagana maxayna joojiyey bartaa? Waayo waxaynu ognahay bay odhanaysaa ivanba haddii aan maanta form 4 ka baxno inaynan jaamacad helahayn. Waayo dadka ugu badan ee tahriiba, anagu markaan research sameynay, maalin wacyigelino badan aan ka sameynay State Houseka, de waa taqaantaan dadka ku nool maanta State Houseka, de yacni dad iska danyara inay yihiin. Dadka ugu badan ee tahriiba waa xaafadahaas danyarta haa ay ku nool yihiin ayay habluhu ka tahriibaan. Marka waxaa laga yaabaa inaanay helinba aqoontiina sii kordhisato ay jaamacad gaadho. Waa taqaantaa maanta jaamacadda ee maanta scholarship bixinaysa Hargeysa in yaroo la urursado unbaa scholarship ku heli kartaa. Inta kale waa inay semesterka iska bixiyaan $240. $240na maanta ma haystaan, waayo dee iskuulkii bilaash bay ku dhigan jireenoo waxaa laga yaaba form 4kii in secondaryga inta ku jiraan waxyar laga qaado. Marka waxaan odhan karaa dhibaatooyinka ku sababaya inay ay tahriibaan waxa weeyaan dee dhaqaalo ku filan inaanay helahayn. Waayo maanta haddii heli lahaayeen inay secondaryga dhammaystaan, jaamacadna si fiicana u dhigtaan, waxbarashadooda dhammaystaan, ay hadhow markay jaamacadda dhameeyaanna shaqo fiican calalaqal de wax yar ay helayaanba ay ku shaqaystaan, dalkooda way aamin lahaayeen, way joogi lahaayeen. Marka taasaa sababa kartaan umalaynaya anigu.
Aad iyo aad baa dhammaantiiba mahadsantihiin. Waa wada fahanay. Waxaan jecelahay haddaba inaan sii gudagalno. Yaasmiin imika iyadu waxay sheegtay in shaqo la'aantu ay kow ka tahay. Ma la qabtaa fikradda Yaasmiin? Weliba iyaduna Xamde iyo Suhuurba ay labadoodba iyaguba ay moodo inay dhinac isugu raaceen in shaqa la'aantu ay kow ka tahay. Axmed, adigu ma la qabtaa fikradda?
Runtii Shaqa la'aantu waa horta iyadu waa aafooyinka ka mid, waa waxyaabaha sababa iyay, waa top, waa number one-ka weeye. Anigu sida aan arkay, guurka degdega ah oo hablo yaryar oo inta la guursaday markay mar curteen ama iyagoo uurkii ugu horreeyeyba leh ninkii ay kala tegeen, taasina dismoral bay ku noqonaysaa, waxyaabaha ku dhiirigelinayo inay ismiidaamiso weeye. Marka taa shaqa la'aanta waa number one wiilashii hablaha, laakiin waxaa hablaha u gaarka ahi waxyaabaha yani guurkaa hore, furiinkaa oo degdega ah, iyadoo markii hore yani guurkuna uu degdega yahay, furiinkuna uu degdeg yahay, dismoral baa ku nacaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka tahriibaya feker ah, yani hablaha reero ladan ka soo jeedaya, kuwa reero aada u liita ka soo jeedaba, labadaba way u sameyn yihiin. Marba haddii waxyaabaha moral jabka uu hablaha ku yimaado, deg deg bay isu midaamiyaan. Waxaa ku kalifaya baraha bulshada iyaan anigu qabaa 100% inay tahay, oo hablihii shalayta ay jaarka ahayeen ama asxaabta ahayeen ama yacni kalaaska wada dhiganayeen, oy isbidaysa iyadu inay ka nolol wanaagsan tahay, ka guri wanaagsan tahay oo ka mustaqbal wanaagsan tahay, iyo waxay arkaysaa iyadoo ovenkii wax ku karsanaysa, iyadoo airconditionkii joogto, iyadoo guri aanan Hargeysaba ku oolina ka soo jeedo. Markaasay leedahay hiigso, humaagaa kuu baxayo.
Waxaan jecelahay inaan Yaasmiin siiyo. Yaasmiinay, ma la qabtaa fikradda guurka degdega ee in hablaha amaba la cadaadiyo oo cadaadis hablaha ay la kulmaan inay tahriibaan amaba guurkan degdega? Labadaa qodob isaga Axmed ma la qabtaa?
Runtii muxuu ahaa, anigu kolleyba way jirtaa arrintaa hablaha guurka degdege, inkastoonan anigu aan u malaynayo inaanay ahayn, lamaan kulmin. Bulshada aad baan ugu dhex jiraa. Marka la eego dhulalka Islaamka, hablaheenu waa hablaha ugu xornimada badan weeyaan ee muxuu ahaa in aabayaashood aanay qasbin, walaaladood, yacni Bakistaantoo kale.
Laakiin hadday jiri lahayd, soo caqabad maaha?
Waa caqabad way tahay, laakiinse uma malaynayo taas inay tahay caqabada ugu weyn. Adiga caqabada ugu weyni waxa weeyaan, aniga ra'yigayga, ragga ayaan maaragtay, yacni waa aragtidayda, ragga maanta diin waxaad moodaa in aanay hablihii sidii hore mas-uulka ay uga qaadi jireen reerka inaanay uga mas-uul noqon, oo waxaad inta badan indhahayga ku arkayo, waxaad arkaysaa badanku aabuhu inuu shaqo la'yahay amba inuu ku maqan yahay qayilaad inta badan oo maaragtay ay qaadku ula tegay. Marka dumarka waxaad moodaa iminka inay qaateen meeshii roolkii amba muxuu ahaa mas-uuliyaddii uu ninku qaadi lahaa. Marka hooyadii ayaad moodaa inay suuqii joogto, iyadu ay reerkii usoo adeegeyso. Dee marka isla markaaba inantiina way dareemaysaa, maadaama hooyadeed miisaankii saaranya, iyana waxay is odhanaysaa hooyadaa wax la qabo. Marka waxa weeyaan taa ayaan ugu camaalnay ragga ayaan runtii hablaha iyo hooyooyinkaba sidii hore u daryeeli jireen aan u daryeelin, oo maaragtay hawshii de mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu ka dhigay ninka loo siiyey darajada labaad ka sarreysa dumarka, waa mas-uuliyadda weyn uu Ilaahay u dhiibay. Marka taasaan u malaynaya dumarka inay naga dayacday oo la wada yaacayaan habluhu. Cadaadiska kolliba taasina way ugu wacnaan kartaa, laakiinse inta badan anigu waxaan u malaynaya ta kale door weyn ka ciyaarta waxa weeyaan dadka qurbajooga ee markay yimaadaan horta kow way arkayaan waxay samaysteen, guryahanay dhisteen, waxaanay u sheegaan waxyaabo aan run ahayn ayay uga warramaan, oo maaragtay inay nolol fiican ku nool yihiin, inay muxuu ahaa in lacagtu fududahay sida lagu helo. Runtiina wallaahi anigu 4 iyo 43 sanood baan qurbaha ku noola. Haddii aan maanta nimco ku haysto qurbaha, kamaan imaadeen halkan. Qofna kama soo carar meel ku wanaagsan wuu dee maaragtay wax kasta ku haysto, soo maha? Waxa wadankaygii igu soo celiyey dan baa igu soo celisay, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadka dabadaha ka imanaya runtii inay sheegaan lacagahan iyo guryahan iyo adduunkan meeshay ka keeneen. Waxay ka keeneen meel adag adag bay ka keeneen, way u silceen, way u dhinteen, ubadkoodii baa xitaa ka dayacmay. Oo iminka ubadadeeni iminka xitaa haddaad ku tagto dalkaad tagto adigoo dhalinyaro dhisan baad tegeysaa oo dee waddanka ay kusoo barbaaray, laakiinse ilmahaagu wuxuu u badan yahay inuu gaalka kaa raaco, wuxuu u badan yahay inuu diinta ka baxo, wuxuu u badan yahay in muxuu ahaa inuu yani sidaa dee gaaladu u nooshahay, because si kastood guriga ugu akhrisaba iskuul buu kaa tegayaa, bulshadaasuu kaa dhexgelayaa, bulshada kaa saameynaysa. Marka waxa weeyaan haddaad adduunyo ku doorsanayso ubadkaaga iyo diintaada, ha waa meesha ugu wanaagsan weyn halkaas.
Waad mahadsantay, Yaasmiin. Adoo haysta waxaa doonaya inaan ku weydiiyo. Iminka goordhaweed waxaad sheegtay inaanay caqabad noqon karin guurkan degdega haddii gabadha lagu qasbo Qof aanay raalli ka ahayn oo qofkii ay la sheekaysanaysay loo diido, miyaanay taa laftigeedu ileen meel kale u cararta ma garanaysa, miyaanay taasi caqabad ahayn oonay ku kalifeyn inay tahriib?
Dame waxa weeyaan diintu maba ogolaba. Way jirtaa baan ku leeyahay, oo waa caqabo way tahay oo dhib way tahay, laakiinse maaha ta ka saarayso waddanka oo dhan. Qofka meel kale ku carari karaa, hadduu Hargeysa ka carari, Gabiilu ku carari karaa. Wallaahi anigu eeg arrintaa maan arag runtii inay badan tahay, laakiinse hadday jirto ay ku kaliftay taasi, dee way xun tahay runtii.
Suhuur baan siinaya. Suhuuray, su-aasha aan Yaasmiin weydiiyey, adiga ma kuu muuqataa in hablaha haddii la cadaadiyo uu sabab u noqon karto inay tahriibaan?
Way dhici kartaa, laakiin ma badna. Waayo waxaan odhan karnaa haddii inantii cadaadis badan la saara iyo xagga faamiliga xaafadda laga saara cadaadis badan oo ah dee maxay hayday, amba qasab nin aanay doonahayn loo siiyo, amba lagu dhahdo ha bixin habeenkii xilligaas soo hooyo, sidaa samee, sidaa samee, oo iyaduna aanay rabinoo dee asxaab badan ay leedahay doonayso dee inay maxay hayday xoriyad hesho, waxaa laga yaabaa inay tahriibto meel ay xoriyad ka helayso inay daydaydo. Taasaan maalin inay tahay.
Waad mahadsan tahay Suhuur. Waxaan jecelahay Xamdana inaan siiyo. Xamda, waad dhegeysatay Yaasmiin, Suhuur iyo weliba Axmed. Marka laga yimaado qodobada iyo dhibaatada ay sheegeen, maxaa kale adigu kaaga soo baxay hadaladooda aad islahayd malaa halkaasaa u baahanoo qodob aan lagu darin oo ah dhibaatada ay hablaha keenay inay tahriibaan ma sabab u ah?
Waxaan isleeyahay horta diinta Islaamku dumarka meel saray dhigtay. Way jirtay oo dhaqanka Soomaaliyeed wuu ahaa in inanta qof aani doonayn qasab lagu siiyo, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ama waayahan dambe wuxuu noqday wax yaraaday ama siiba dabargo-aya. Marka waxaan odhan karnaa iyada oo aan lagu qasbin lana siin cidna ayna odhanin ninkaa ayaa kuu noqonaya nin, oo iyadu dooratay oo ay guursatay iyada oo da'yar, waayo majority ama badan ahaanba waxay ku guursadaan hablaha iyagoo yaryar oo aan garanaynin macnaha guurka ama aan garanaynin hadhow toole waxa faa'iida iyo khasaara uga soo noqonaysa, oo maqlayuun waa la guursadaa oo maxay hayday guri baa la yeeshaa. Hadhow toole markaa ama qofkii ay nolol wadaageen ama qofkii ay guri wada tageen markii horeba ismay fahmin amba may ahayn dad maxay hayday, oo waxay ku dayatay tuyar oo iyadoo kalaa oo ama inay raacday ama iska guursatay. Marka waxaan odhan karnaa horta ray fara badan oon laga haynin guurka oo lagu dhacaa wuu keeni karaa. Marka hadhow toole ama iyadoo awlaad labo ay u dhashay ama midh ay leedahay ay aragto inayna noloshan sii wadi karaynin, ama qofkan ay nolosha la wadaagtay aanu ahayn qof maxay hayday nolosheeda meel sii gaadhsiin karaya, inay isku qanciso mar haddii ay ka baxday xaaladii reerkooda ee gacanta ku hayay ay waxsiinayeen oo ay nolol kale ama mustaqbal kale yeelatay, gurigoodina ayna ku noqon karayn oo maanta iyadoo awlaad wadata ayna rajaynayn inay gurigoodii loogu haynayo ama ay ku noolaan karto, way isku qancin kartaa inay dariiqa adag marto oo ay ku tahribto.
Hagaag. Yaasmiin, haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa maaragtay dadka maaragtay tira lagu sameeyo xeybsoorka, iyagu way kaga sii badan yihiin hablahaasi bulshada kale, sababtoo sideediiba hablaha kale iyagoo maaragtay waxyaabahan aynu soo wada taabanay ay u sabab tahay inay tahriibaan ay kala simeen, ayay iyagu waxa usii zaa'ida in maaragtay xaybsoorkaa lagu sameeyo oo lasii haybsooco, aanay shaqooyinka maaragtay ay fursadday ku helaan iyagu ay zero tahayba, sababtoo meel baad qofkii markasta loo haybsooro uu meel u shaqo tago, markasta waxaa laga horeysinaya qof kale, ma arkaysa? Marka hablahaasi iyagu waa hablaha ay kusii badan tahay tahriibka oo u baahan in maaragtay laga daayo xagga diiniyan, xagga bini'aadanimada, waxyaabaha lagu sameynaya dadkeena ee dalkeena jooga ee iyaga mar kastaba dhibtu aynu qabno labalaadkeed ama saddex laabkeed bay qabaan.
Mahadsanid. Waxaan jecelahay Axmed Yuusuf Xuseen, gudoomiyihii hore ee xuquuqal insaanka, inaan ku siiyo adiga. Axmed, ma kuu muuqataa in guurka amaba guurka furniinka degdegaahi inuu qeyb ka yahay inay habluhu tahriibaan?
Guurka degdega ah iyo furiinka degdega ah waa sabab weeye, waayo wuxuu moralkiibuu qofka ka jebinayaa, niyaddii hankiibuu ka dilayaa. Markaa waxa weeye markii qofka uu hankii ka dhintana, yacni wixii ay filaysay baa riyo u noqonaya, oy taaban kari waanaysaa, ay arki weynaysaa. Marka waa anigu waxaan qabaa inuu sababaha ka mid yahay keena yani tahriibta.
Dhammaanteedba haddaba waa wada fahanay caqabadaha inaynaan kow iyo laba kaga gayoonaynin sabab ah inay habluhu tahriibaan. Inagoo doonayna inaan dhammaanteedba haddaba sidee looga gudbi karaa hablaha, sidee wacyigelin loogu samayn karaa, sidee looga joojin karaa, haddii aan la joojin karin sidee lagu yarayn karaa inay habluhu tahriibaan? Qof walba waa siin doonaa.
Adigoo markaa hadalkana inoo soo koobaya, sidee ayaad u aragtaa xalka ugu dhow ee hablaha looga joojin karo amaba lagu yarayn karo inaanay tahriibin? Waxaan siinayaa Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ururka Haygabin ee arrimaha naafada ubadka ka socota.
Anigu xalka waxaan u arkaa in dhalinyaradan maaragtay in loo helo shaqo, in loo sameeyo shaqo abuur badan, in loo sameeyo, in maaragtay dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka bacmishtarkaba in ay ka fekeraan dhalinyaradan, sababtoo ah berrito ilmahaaga ayuu noqon karaa ilmaha waxaa sameeya, oo kuma koobna un dadka danta yar waxaa sameeya. Waxay u baahan yihiin dad in dalkooda la jeclaysiiyo. Iminka dad badan baa noo soo shaqo taga oo farsamooyin aan laga helin wadankeena oo maaragtay dhalinyaradu aanay garanayn ay sameeyaan Carabtu, oo ay ka mid yihiin Yamanta iyo marka wax loo baahanya in farsamadan la bariyo, in la badiyo, sababta waxyaaba badan baa inaga maqan. In maaragtay jaamacadan maaragtay lagu dhiganayo duruusta aan badanka shaqooyinka lagu helina in laga wacyigeliyo oo laga daayana maaragtay miisaanka la saarayo farsamada in lagu badiyo, because badanka caruurta waxa u doorta baan u malaynaya oo ku yar qasba, ku yar riixa waalidka inay noqdaan engineer amba inay dhakhtar noqdaan amba inay maaragtay IT amba waxa weeyaan waxyaabo ka muhiimsan baa jira oo waddankeenu u baahan aynu kaga kaaftoomayno dadka qurbaha, dadka maaragtay qalaad ee noo soo shaqo tegaya iminka ee tirada ka batay.
Aad baad mahadsan tahay, Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka socotay ururka Haygabin ee arrimaha naafada ubadka. Gabagabadii baynu weli kusii soconnaa. Waxaan jecelahay Xamde Ismaaciil Cali iyo weliba Suhuur Siciid Cali inaan mar wada siiyo. Xamde Ismaaciil aan idhaahdee, oo ka socda ururka Danjire oo ka shaqeeya arrimaha tahriibka hablaha, markaasi wuxuu qabta. Maxaad u aragtaan xalka lagu joojin karo ama lagu yareyn karo tahriibka gabdhaha? Waxaan siinaya Xamde.
Waxaan odhan karnaa ama ay tahay ama in la dareemo u baahan in waxyaabaha lagu yareyn karo tahriibka ama dadkeenan ama hablaheenan yaryar ee ka baxaya wadanka wacyigelin fara badan looga sheekeeyo oo la tuso oo maxay hayday loo taabto dhibaatada iyo caqabadaha ka jira wadada tahriibka. Dadka laga tirada badan yahay ama dadka iyagu aynu leenahay reer Somaliland weeyaane waa lagu dhex habsoocaa wadanka dhexdiisa, iyagana in loola dhaqmo sida inaga oo kale. Waxaa kale oo aan odhan karaa waxaa lagaga hortegi karaa tahriibka in dadkan iyagu ka imanaya wadamada shisheeye ama dadkan soo arkay dhibaatada xaqiiqada ee soo taaban karaya ay iyagu ugu yaraan laba qof ama saddex qof ka wacyigeliyaan oo ay u sheegaan in ayna ahayn wax fiican ama wax maxaa hayday qurux badan in wadankaaga laga tago oo meel kale la taga.
Anna waxaan odhan karaa, si ay Xamdiba inoo sheegtay, xalka koobaad ee lagaga hortegi karo hooyo, aabbo, waalidku isaga ka mas-uule ubadku dhalay. Yacni waa inay hooyadu ogaataa, dareentaa horta inanku iyo inantu isku mid maaha. Inantu maanta intay aabaheed u tagto xuma sheegi karto, waayo way ka xishoonaysaa, waxyaaba badan aana u sheegi karin, la shuraakoobi karin baa jirta. Marka inay hooyo inantu hooyadu ogaata inanta waxa saameynaya, waxa haysta, waxay u baahan tahay, baahiday qabto, waxay soo dhigatay. Waa inay wax kasta shayga ugu yar ay qabanayso dukaanka dib ku siibsanaysa xataa wayna ogaataa inanteeda, oy la shuraakoodo, lasoo fadhiisatay, ay noqdaan laba qof oo saaxiiba. Haddii taa noqon waayaan, waxaan odhan karaa dee waa waxa ku sababaya inay tahriibto. Teeda kale, talabaad, xalka labaadoo loo heli kara waxa weeyaan dadkeena qurba joogta ahi inay meelo goobo furtaan oo loo imaado oo lagu idhaahdo dadka ka wacyigeliya tahriibaya, hablahan yar, dhalinyartan yare tahriibaysa, oo dee ay u sheegaan dhibaatada ay qurbuhu ay tahay, dhibaatada jidka la sii maraya, waxyaabo badan dee ay u bayaamiyaan, u caddeeyaan oo ka qarsoon oy dhayaldhayal u arkaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Xamde Ismaaciil Cali iyo weliba Suhuur Siciid Cali oo markaasi ka socday ururka Danjir oo ka shaqeeya arrimaha tahriibka hablaha oo markaasi ka qabta amba ka wacyigeliya. Waxaan jecelahay inaan markaa isagana siiyo Axmed Yuusuf Xuseen, guddoomiyihii hore xuquuqul insaanka Somaliland. Maxaad u aragtaa xalka lagu yareyn karo inaanay gabdhuhu tahriibin?
Kow, horta in dee shaqa abuur la helo oo qofkii dee wuxuu waa inuu xal u helaa noloshiisii, waa qodobka koowaad. In hablaha laga yani wacyigeliyo guurka degdega ah ee aanan laga fiirsan, aan loo miidandayin, in la yareeyo Dadkan la haybsoocayo iyaduna qudheed waa factor aad muhiim ah oo meesha laga saaro. Halka gabdhaha waxaa laga gudbaya gabdhihii inay helaan shaqo waa kow, in laga wacyigeliyo dadka social media ka hadlaya ee waxa wanaagga tusaya humaagaana, in iyada qudheeda media, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka laga baahiyo khataraha ku geedaaman socdaalkan aan loo baahnayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan siiyo Hibaaq Axmed Xasan oo markaasi iyadu ka socota ururka Codka Haweenka laga tirada badan yahay. Hibaaq, maxaa adigana ay kula muuqataa in lagu joojin karo amaba lagu yareyn karo tahriibka gabdhaha?
Ka FASOMO ahaan waxaanu sameynaa wacyigelin fara badan oo aanu ka wacyigelinayno hablaha daayartaa, kuwii tahriibay iyo kuwa raba iminka inay tahriibaanba, dhibaatooyinka ay leedahay. Laakiin kuma filno quraata in la wacyigeliya. Haddii la wacyigeliyo oo halkii lagaga hadho, dee waxay hablihii u baahan yihiin waxay ku iloobaan oy maskaxdoodii kaga saaraan wixii. Marka anugu waxaan odhan karaa hablihii si loo mashquuliyo oo fikradooda wixii laga saaro, wacyigelin quri kuma filna, waa in shaqo abuuris loo sameeya. Marka anagu ka FASOMO ahaan waxaanu sameynaa, iminka waxaa jirta Hafayo ka qolo la yidhaahdo farsamooyinka gacanta, qoladan Danjir iyo annaga iska kaashanay. Markaa hablaha u baahan wixii farsamo gacan inay bartaan, taa waa laga caawin karaa si hablihii ay maskaxdoodii uga maydhanto una iloobaan wixii ay soo mareen iyo waxay ku fikirayaanba. Marka wacyigelin quri kuma filnaan odhan karaa ee waxay u baahan yihiin shaqa abuur iyo in la garab istaago oo la taageero hablaha, maxay haytoyeen, tahriibay iyo kuwa raba iminka inay tahriibaanba, khaasatan kuwa minority-ga.
Guud ahaan doodii aanu kaga hadlaynay dhibaatada hablaha ee dhinaca tahriibka ama waxyaabaha ku kalifa, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Dooda waxaa igala qeyb qaadanayay oo islamarkaasina nagala qeyb gelayay Axmed Yuusuf Xuseen, guddoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka Somaliland. Sidoo kale waxaa dooda iyaduna nagala qeyb galaysay Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, ururka Haygabin ee arrimaha naafada ubadka. Sidoo kale waxaa iyaguna ururka Danjira ka shaqeeya arrimaha tahriibka dhinaca wacyigelinta hablaha ka kala socday Xamde Ismaaciil Cali iyo Suhuur Siciid Cali. Sidoo kale ururka isagu doodani soo qabanqaabiyey waxaa ka socotay Hibaaq Axmed Xasan oo markaasi ah codka haweenka laga tirada badan yahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa guud ahaanba doodii. Dhinaca duubidda waa Maxamed Soomaali iyo weliba habeyntii Axmed Xuseen Cali Cawaale.